Gurigeeda waa ka baqayaa. Layla waa maceebayn, waa ka cabsanayaa, maxaa sameeyaa? Ilaa waxaana dhex taagin guriga markasta ugu dhawaad halkan wadda xanuunaysa. Waa ka baqayaa, maxaa sameeyaa?
Waa yaab wallaahi yaa. Na bal ka waran see u cabsanaysay, u girgiriiraysay, na naagta maxaa ka qaldanaa? Midda kale, maxay iskula dhex yaacday? Talow arrinka hooyaday ma waxbaa ka jira? Anuu qoftan uma bogine. Yaa indhaha baa rasas ka siinaysa iyadoo dhan ba cabsi cabsi, biyaha xataa cabsi bay la cabeeyeeda. Waa qofka galaaskan biyaha inta loo keenay lacag hadiyadda sideed qof kale u siisay? Hadiyad weliga inta laisku keenso qofka lama siin jirin, maxaa dhib oo ka jiray? Laakiin ayadu maxay saas oo dhan uga gubatay hadiyadda? Allah, waxay hooyaday sheegaysa walla waxbaa ka jira. Waxay tiri qofaad kabtiisa toyayso haddana adna karintaada tolahay, walaahi waa adduunyo. Sababtoo ah kor waayeel waa wada indho, qofka weyn waa in la aaminaa, wax kasta wuu ogyahay, wax kasta wuu garanayaa. Naagtaana soomaa waxay soo wado ayagaa banaanka iska imaanaya, ma waxaas qarinayaa jira? Ma imaan doontaa markay noqotabo, maray noqoto way imaanaysaa banaanka. Waa yaab wallaahi. Idhaaf. Naabal jikadeedaan iska aada, cuntaan karsanaya awalbe. Subxaan Allah, caafimaad ba haddaanan helaba. Yaa yaa kaafir. Oo, yaa imaaday? Yaa waaye?
Qof fiican waa og tahay hadde.
Yaa.
Qof fiican baa og tahay.
Haa, waan fiicanaha.
Haddaas adi guriga ii fiijiyo markaan guriga nabad ku imaaday.
Maya, hadda waan fiicanaha.
Markaan kaa tegayay soo kama tagin adigoo tabcaan oo xanuunsan oo korkaadii cunanaya. Haddana maxaa qof caadada og tahay?
Dee adigu sitaa isxanaajinaysa inteeda kale qof xanuunsan, qofka xanuunsan miyaa la daaweeyaayo, miyaa wax loo sheegaayo, miyaa la wareystaa, mise waa lagu khayleeyayo, waa la iska tagaa?
Daawada Dhegeyso, daawada soo adiga iga diiday. Soo ani intaan quraan kuu soo akhriyo ku keena daawada ka cararaysid adiga.
Dee xataa fiiri, kaba soo qad haddaa ka carre ee dhacdo intaa idejisay ima dhigi karti miyaa maxaa kaloo ku daawoobi kartaa?
Waa isku day inaan ku dejiyo. Tartiibaan kuula hadlay. Biyaan kuu keenay, quraan baan kuu soo akhriyay. Labadoodii waa shaqayn weysay.
Dhib ma lahan, hadda waa fiicanahay.
Daalinteeda u yaabanaad inaa baxo ku khasbanaa markaas.
Dhib ma lahan, hadda waan fiicanahay.
Ay, maxaa samaysay? Ma daawa cuntay? Maxaa dhacay gadaasheeda?
May, hooyadii baan wacay.
Hooyaa wacday. Kadibna?
Dee waan isla sheekaysanay hooyadii, dee si wacan ba waxay igu sheegtay sooma.
Hooyo maxaa ku sheegtay marka?
Waxay walaa dharkaa laga yaabaa inaad ku caaroonayso ama wax lagugu soo shubay iska siib.
Ma dharkii aad dhahaysay aadaa qabtay aad ku caroonaysa?
Haa, gabar saaxiibta ii keentay kuma sheegin.
Sax.
Hadiid ahaan bay ahayd dharka. Hooyadan waxay dhahday dadka lama aamine, iska bixi. Marka dharkii markaan iska bixiyo oon tukaday salaada anoo caadi ah fiican baa is arkay, okay baan ahaa.
Marka dharka hadda wax qabaa leedahay, xanuunka adiga maya dharku ahaa?
Dee dharku ahaa, haa.
Haye.
Waa diidan tahay. Maad kasoo horjeedaa?
Waa fahmi lahaa sheekadan. Marka dharkii wax lagu soo shubaatay wixii aad dambisan tahay.
Haa, aniga hal qof baa laakiin oga shakisana waxaas inuu sameynayo.
Okay.
Gabadha saaxiibadda oga shakisanahay. Een dharka ayadaa ii keentay.
Gabadhii Caasha laa mise gabar kale?
Ayada dharka ayadaa ii keentay. Haddana wax yar ka hor waxay ii imaada ayadoo i dhahaysa hadiyaddii ma xiratay? Anna waxaan ku iri hadiyadda ma xirane. Qof baan siiyey maxaa? Ayadoo ka kulul bay baxday. Sabab ay uga xumaan karta waxaas.
Hadda sheekadan waxaa
Hooyadayna waxay tiri saaxiib ma gasha naaga.
Taas wax idinka quseeya waxaa fahmi lahaa waxay tahay adigana markaa ku arko barnaamij kaloo jinni aa wadaa, iyadana mar walba is aragna waxay ii sheekeynaysaa guriga inuu jinni iyo balaayo inuu joogo.
Ayadii adiga kuma iyadana wada hadasheen?
Wada hadalkeena inta wada hadalnay hal mar maaha, way fara badan tahay.
Oo aniga ilaa mar kastoon arkay inaan hoos kugu arka maalinka maxaa u inkiraysan marka intiin kugu imaanaya xataa?
Dhowrka Inkiraad ma aha dee. Aniga waxbaan dabagalay orag inaan ogaado waxay tahay.
Haye, maxaa dabagelaysa?
Iyadana waxay iiga sheekeynaysaa inuu gurigan balaayo jinna uu dhex joogo. Adigana markastoo ku arkana wax kala isku dhex furaysaa oo darad markaa ku imaanaya anaaba isku naxbade. Anaad iga naxaysa soo maa
Dee maya, waxay naagta kuu sheegtay aniga ilama wadaag.
Wadi maxaa kuu sheegay? Soo wixii inaa ogaado soo maaha. Labadii hadalka yaa qaatay.
Dee intaadan ogaanin Wixii soo aniga hadda kuuma sheegay amba hadda weli shaki igu jira, laakiin waxaas ayada samaysan kara ani ma ogi, laakiin shaki baa igu jira, shaki ani kale ma wadaay.
Hadda haddaa leedahay dhar bay ii keentaa, dharka saa ka dhigay, taa marka macnaheeda maxay tahay? Masixir ba waxaan marka muxuu yahay qorshaha?
Dee haada waxaan in ayada samaynaysa anaan ka shakisanahay.
Hadda asxaabaa watihiine, maxaad intee sixirka intee ku imaana, maxaase keena waxaana
Dee maya, aniga shaki baa igu dhashay. Marka marna waxay dhahaysaa hadiyadda maxaa u xiran weyday? Baba hadiyadda ka soo wardoona. Markaas waxaan ku uri hadiyadda maxaa qof baan siiyey? Maxay ka kulaanaysaa iyadu marka? Maxay u kulaanaysaa? Ana kuleelkeedana waan ka shakiyey, hadalka hooyadayna wixii baa isku kay shakiya, shakidaas ay gashay.
Kuda horta ani hadalkooda beena ma dhahay, laakiin sheekada marka hore ani maba ka helinba. Marka hore intaa xan iga soo gaaraysay, adigana wax kale ii sheegaysay, wixii ku dhex waashay. Waa kaa aniga waa iska aamusay.
Laakiin dad isqabaanahay, maxaad iiga qarinaysaa hadalka?
Adiga markaa ku dhaho kaalinta fadhiiso, maxaa jira, ii sheeg dhibkaad guriga ka dareemaysid, waxba iima sheegaysid.
Dee ani waxa wax kuu sheegi waay waa ogtahay sooma? Inaan ku mashquuliyaa diidaya sooma?
Inaad waxba imaadan sheegin waad ii qarinaysa. Haddii runi been waxay tahay, qofka xataa ii sheegaya qoftaas ay ahayd. Dhib male, hadda muhiimadda haddaa adi caafimaaday oo haddaa waalidii xanuunka hadduu kaa degay, intaasaa muhiim ah.
Dhib ma lahan, waan fiican.
Haddii marbaa isku inaad waalataa ka baqayay, hadduu wixii aysan kaa kaceen, haddaad fiican tahay oo caafimaadkaada xayi uu yahay, intaasaa muhiim ah.
Ani hadda waan fiicanahay, alxamdulilah.
Ilaahay ana kuu ziyaadiyo.
Aamiin.
Marka
Dabka waxay saarnaayeen adna iska Iska naso adigana.
ama sakarsa waxaa caado sakarsa waxaa. Waa yaab wallahi. Dadkan aniga inay iwaalaan bay ugu talagaleen, ka waran. Marba qof waxbuu kuu sheegaya. Qof aan la aaminan kala garan lahaa. Madax xanuunkan diyaar u yahay.
Alla ilaahayo, dembi baa dareemayaa. Reerkan masaakiinta dulmi baa ka galay, waa isku diray. Alla aniga maxaa sameeyaa? Talo maxaa sameeyaa? Walaa dembi xun baan dareemayaa, dulmi inaan reerkan u geystay, inaan reerkan kala tuuray. Maanta waa inaan u tagaa. Talo maxaan dhahaa? Yaa alla, maxaa dhahaa? Gurigooda waa ka baqayaaye. Allah, maxaa dhahaa? Hadda gurigeeda waa kaase, haddaan galo maxaa dhahaa? Alla ilaahayo, haddaan tii u tagoon ku dhaho abbaay wax walba inaa maanta horta u sheegaa muhiimadeyda tahay, inaa maanta wax walba inta u sheegaa dhaho walaali macaane, waxaas oo dhan oo kugu sameeyey gurigaaga anaa wax geliye, hadiyaddaa kuu keen, waxbaa kusii akhriyey, waxaas inta u dhaho walaal isa kaysaan, talow may cafin doontaa tan? Waa mid dadka igu ceebaysataa. May nafta mar bay go'daa, mar labaad ma go'do. Marka waa inaan inta u tago aan dhaho saaxiibay isaamax, wax dhanna inta u sheego, maanta xabad ma qarinayo, su gurigeeda u dhawaanayaa. Alla gurigeeda waa ka baqayaa. Alla ilaah, waa ma ceebayn, waa ka cabsanayaa. Maxaa sameeyaa? Ilaa ceebaana dhex taagin guriga markasta ugu dhawaada halkar wadda xanuunaysa, waa ka baqayaa. Maxaa sameeyaa?